Inta kore markaan qaxootiga joogi jirnay, midaan daris ahaan jirnaa shaaxu aada u jeclaa. Markii la gaaro duhurada iyo casirada, shaaxaas hadduusan cabin ninka waa lagu soo degaa maalintaas. Ma maqli jirta hebel ama heblaa jiniyaa gala, halaga saara, ama hebel saara ha loo tumo? Ninkan soo u rafanaya, u boodboodaya oo u leedahay niyo ninka ma wadka ahay, ma dhiman rabaa? Koob shaax le loo keenaa, maraa gab lagu siinaa, waa lagu huurinaa shaaxa. Xataa lama ma cabo shaaxa, qiiqiisa la lagu huurinaa bis, faydhida ka imaana. Waa kana ninki kaa xoog badan qoslayaba. Maad marka inaba caadi maaha kan, inkastuu shaah ahayn, kofey waay, laakiin wallaahi ma aqaaniyo, waa yaab qoslay ahaan jirtno. Mar allaale marka lagu soo dego waa in la kariyaa kirli weyn, abriiq dabka la saara, 3 kiilo sokor qiiqiisa bisaa la siinaa ninkaas, bug bilaay maqa hor ka kaca. Ilaahay amarkid badan. Okay, dad anaga naga mid ah inteena badan, kulli dhihi maayo, laakiin inteena badan waxaan waqti fara badan ku luminaa oo aan waqti fara badan gelinaa in dadka kale aan ka helna ogolaasho iyo aqbalaad iyo in dadka kale aan raaligelina. So waxaa garta ma marka manihin genuine, yacni manihin dad dhaba, manihin 100% manihin, laakiin intaan arka wey majority saan u maleynaya, taasoo ah inaan iska dhigno qof aanan ahayn ama dad aanan ahayn ama wax aanan ahayn si aan ugu helno dadka kale kalgaceel iyo jeceyl iyo ogolaasho iyo aqbalaad iyo hala dhahaa hebel ama heblaayo oo qof fiican. Meeshii marka waxaa ku lumayso oon ku luminaynaa shakhsiyadeena, identitygeena, waxa aan nahay, qofka aan nahay, qof waxan yani uniqueness waxa la dhahaa jira, taasoo ah inuu Ilaahay shantan furo Ilaahay muslim Soomaali maan runa mashan masan in uu Ilaahay siiyey qof walba adduunyada ku nool dhaqan iyo dabeecad u gaar ah, taasoo ka dhigaysa qofkaas inuu yahay qof unique ah, qof yacni dadka kale, ma garatay, wax kaga dugan. Ama ha ahaato inuu yahay qofkaa qof qosol badan, ama ha ahaato inuu yahay qofkaas qof farxad badan, ama ha ahaado qofkaas inuu yahay gabar qurux badan, wiil qurux badan, hebel naag karti, gabar karti badan, nin karti badan. Yacni waxaa Ilaahay wuxuuna siiyey haybad, haybadaasoo ah in aan dadkan kale, yacni waxa aan leenahay wax kaga duwan dadkan kale. Dhihi maayo wax baan dheernahay, laakiin wax dadka kale aan kaga duwannahay oo anaga khaas noo ah. Haddii marka aan dad kale ay nagu daya inayna copy gareeyaan, ama aan isku daya aniga tusaale ahaan haddaan isku daya in adiga i daawanaya ama i daawan doona aan ku copy gareeyo, aanan ku copy gareyni karin, waa laga yaabaa maalmo ama week ama bilooyin inaan wadwado, laakiin maadaama wixii aysan ahayn wax aniga khaas ii ah, wax aniga aan u leeyahay haybad, wax Ilaahay aniga ii siiyey, yani haybad ii siiyey oo magaranaysa, ma wadi kara wixii. Laakiin adiga maadaama Ilaahay waxaan kuu siiyey haybad oo magaranaysaye, yani waxaaba wahay it comes to you naturally, yani si dabiici adiga kugu imaanaysa. You don't even have to try, you don't even have to do much, yani inaad isku dayid oo isdhibta xataa ma, sababta ah it comes to you naturally, yani si dabiici ah oo ay kugu imaanaysa, sababta Ilaaha kuu siiyeyba, waa haybad adiga Ilaahay gaar kuu siiyey. Waa soo ma? Marka waxaa marka waqti inta badan waxaan ku luminaa waqti badan oo nolosheena ka mid ah ka raali ahaanshaha iyo inaan qof kale raali naga ahaada iyo inaan qof kale aan gelinaa, yacni inaan isfahnaar oo si fiican u dhahay waxaan, yacni waqti badan oo nolosheena ka mid ah waxaan ku luminaa in qof kale ama dad kale ay naga raali ahaadaan ama ka raali ahaanshaha dadka kale. Marka waa inaad joojisaa raaligelinta dadka kale oo aad u noolaataa naftaada. Soo waxaa karta ma dadka inta badan markay dhimanayaan, sariirta saaran yihiin oo go-ayaan, waa la wareystaa. Inta badan waxay ka shalaayaan oo ay dhahaan, "I wish inaan ahaan lahaa, I stay true to myself," yani inaan ahaan lahay qof dhabo daacada, in aan maskadan aan xiranahay aanan wateen, in aan sameyn lahay waxaan, in aan sameyn lahay waxaan, inaan waxaan sameyn lahay. Marka la dhahana maxaa u sameyn waysa oo yacni fikirka dad kale ay iga aaminsan yihiin, taasoo ah amaali dhaha oo hebel ama heblaayo waa dhagahu waqtigu ka baxay, ama hebel ama heblaayo waa saanay samaysay. Yacni nolosheena qeyb ka badan Qeyb weyn, qeyb yani nolosheena qeyb aada u weyn, qeyb aada yacni inaan hadalka ii goonahayba, nolosheena waxaan ku liminaa qeyb aada u badan oo ka mid ah kara yacni inaan raaligelina dadka kale si aan u helna ogolaasho iyo aqbalaad, anigoo ku raadinayna wixii ogolaasho iyo aqbalaad. Marka wax walboo naga dhigayay unique, heybad walbuu Ilaahayna siiyey, heybadaasoo ah tu anaka gaar noo ah. So waxaa kartmaa quirks waxa la dhaha jira, yani noo dhaqan iyo dabeecad iyo caadooyin anaka gaar noo ah, yacni anakiyo magarta wixii ka faa'iideysan karno oo wixii tusaale ahaan business ahaan yani u gelin karno maal, yani ka sameyn karno iyo lacag, ama magarta wixii ku dhisi kara, maxaa lahdaa yani maxaa lahdaa yani inaad ku noqotid yani comedian, whatever. Dad waxaa jira shactiroole iska ah naturally iyo Ilaahay dhaqan Ilaahay u siiyahay bad, yani waa dad iska kaftan badanba. Markaa la joogtad waaba kaa qoslinayaan, they not even trying, xataa iskuma dhibayaan. Cid walba ma sameyn karta, Ilaahay qofkaa u siiyay haybad. Marka adiga marka taa ka faa'iideysan karo oo business ahaan wixii u furan kara, ama YouTube u furantaa, ama majaajiliisto noqotaa oo waxay doonta ahaata, adigoo marka ka faa'iideysan kara middaa oo magarata midaas yacni ka maal dhalin kara, inaad iska dhigto waxaadan ahayn ama in waxaas aad ku samaysid suppression, yani in waxaas aad xadidid oo aad controlshid oo aad dee iska dhigtaa inan wuxuusan ahayn, magarata, neefta isku celisid. Maxaa keenaya? Yani waxaa keenaysaa horu sheegay inaan dadka ka helna ogolaashay, aqbalaad. Naftaada u noolowne waxaabay noloshan wax la nooli waa wax yar. Ninku Ilaahay gaarsiiye haddaama gaarno 100 sano ka badan lama noolanayo. Maad way jiraan dad dhaaf, way jiraan, laakiin ma badna. Marka noloshaada u noolow. Stop trying so hard to please dadka kale. Jooji yani in magaratay waxaabay raali in yani inaad raaligelisid qof walba iyo qof kasta. Man ani aqoon kuuma lihi, aqoon iima lihid. Haddii hadda aad fikriga aamin fikirkaas oo ninkan Qadar waa nin masaakiin ah ama waa nin kibir badan ama waa nin sana, dee anitaa wax saameyna iguma yeelanaysa. Addono kee sida yani si allaale waxaa doonta iga aaminsanaani, sababto aniga waxaan waa is oga. Ama qof fiican iga aaminsanaa ama qof xun iga aaminsanaa, haddaa ii yimaado dhaa "Qadar, qof fiican baa tahay", okay, muxum waa mahadsan, khayr Allaha kusiiyo, laakiinse wax saameynaha iguma yeelanaysani. Haddaad i ammaantid iyo haddii aad ifaanisidba wax saameyna iguma yeelanaysa. Yacni been kuma sheegay, qof walba waa iska rabnaa in nala ammaano. Bani-aadanka waa jecelnahay oo aan waa rabnaa in nala ammaano, nala faaniya, magarta. Laakiinse ma ahan in aad shakhsiyadaadii waxaa tahay aad ku tushid oo aad ku xirtid ammaanta iyo ogolaasha iyo ogolaashaha aad ka helaysid dadka kale. Haddii aniga marka aan ogahay inaad u baahan tahay ogolaashadeeda iyo ammaanteeda iyo approval in aan ku siiyo, dee waxaaba waxaan doonaan kugu samayn karaa. Hadda marka adiga anaa ku controla, anaa ku maamula, sababtoo ah waxaan ogahay waxaad u baahan tahay ogolaashahayga, ammaanteeda, inaan ku faanay, inaan ku bomboonay, inaan dadka kale aan kaa dhisa. So waxaa garta ma marka hadda gacanteeda ku jirtaa meesha saalantahay. Haddii hadda aan rabo inaan ku karaaj garay, waan ku saasaan ku dhihi karaa bas waa adiga. Marka awooddaas intaas leeg inaad qof kale siisaa qalad ahba. In aniga awood intaas leeg aad siisid ama in aniga aan awood intaas leeg adiga aan ku siiya qalad ah, sababtoo ah waa in aad naftaada dhisid. Sid ku dhisi kartaa internally? Waa inaad gudaha iska dhistaa, taasoo ah inaadan ugu baahnayn ama aynan jirin baahi keenaysa inaad ugu baahata shaksi kaloo bini-aadan oo adoo kale ah inaad ka heshid ogolaasho, ammaan, aqbalaad. Soo karta ma waxaas aad raadinaysid? Maxaa diiday in adiga aad naftaada siisid? Adiga issii ogolaasho, adiga is ammaan haddaa rabtid, adiga isfaani. Soo karta ma hadda marka cid aad ugu baahanta ma jiro ogolaasho iyo aqbalaad iyo ammaan, sababto ah you have already given that yourself. Naftaada hore u siisa taas. Marka hadda cid u leh awood ama ma jirta ku controli karto, ku maamuli karta. Soo waxaa karta ma cidda isku dayda xataa inay isku dayda inay shakhsiyadaada ku samayso, yani hijack identitygaada, inay xaddo ama identitygaada ay ku samayso, maxaa leedahay, yani inay minjaxaabiso, waxaa dhigi kartaa "War iga tag", sababtaa waxaa tahay qof naftiisa aaminsan, waxaa tahay qof isku kalsoon, waxaa tahay qof naftiisa ku tirsan 100% guul iyo guur darro. Marka waxaabay jooji raaligelinta aad isku dayaysa inaad raaligelisid dadka kale. Naftaada u nolo, free yourself, naftaada xurey, taasoo ah in aad ka baxda xabsigan aad ku jirto, xabsigaasoo ah dad badan baa waxaa jira, wallaahi billahi tallahi, inay YouTube furtaan jiraan aan ogahani oo hebel hebel aan, laakiin aan ogay, sababtoo ah anaa meeshaas joogay. YouTube-ka mar hore rabo inaan sameeyo fur laba 7 sano ka hor miya aan soo geliyay laba video, waa iska joojiye, waa iska dhaaf. Ma fahanta? Waxaan isku maaweelinay diyaar ma ihi Inaan waxaan soo gataa rabaa, inaan waxaan sameeyan rabaa, in waxaa rabaa markay arrinta iskugu kay toosto, saa noqoto. Nolosha weligeed alleheed waxaaba salaad isma qabanaysa. Marmar maqa jirto salaad isma qabanaysa, yacni wixii iskuma toosayaan. Waa in marka aada ogaatid nolosha is always incomplete, yacni mar walba waa yani nolosha ma aha tu dheelitiran. Ma waa laga yaaba waqti yaroo kooban inay iskugu kaa toosto baasha, laakiin soo inaa ogaataa sidaa ahaana maysa weligeed. Marka ka faa'iidaysa intaa yarto haysatid, ku raaxayso, ku baashaal. Laakiin ogaaw waqtigan hadda fiican, waqtigan fiican oo hadda aad ku jirtid ma ahan mid sii waari doona, ma ahan mid sii jiri doona. Waa inaa marka aad ku raaxaystid, aad ku baashaashid, aad si fiican, magaranaysaa, aad ugu dharagta. Laakiinse in aad niyadaada ku haysid everything comes to an end, wax walba dhammaada leeyihin, wax walba waxay leeyihin bilow iyo dhammaad. Taasoo ah haddii hadda adiga daawanay aad ku sugan tahay marxalad adag, xaalado adag, salaada iskugu kaa toosneen, bahasha ayna iskugu kaa aadisneen, waa inaa ogaataa waa caadi, waa this part of the cycleka nolosha, cycleka kamid cycle, taasoo ah maanta adaa cirka ku jiro, baashaalaya, magaalada ku shidan tahay, beri waa kaa dasanta, qof kalaa baashaalaya. Soo waxa karta ma marka inta aad kor joogtid dadka kale ha coleysana, cid walba ha ku xaaran, taasoo ah oo maanta awoodaan leeyahay, waxaaba cid wax iga qaadi karta malaha camal waa waxaabay magart. Ogaaw awood waa leedahay haa, laakiinse qofkan aad coleysanaysa maanta ma ogid beri wuxuu noqon doonaa. Masaakiinkan yarkood yeesaysid, qofkaan aamusan oo isleeda waa dulli oo waxba uma baahanaysid, ha coleysanin oo magarata, ha ku xaaran, ha dulleyn, ha isku day inaad si qaldan ama si xun ula hadlayso, sababtoo ah you never know inuu waxaa laga beri madaxweyne noqdo. Inta ka geli marka dadka inta badan ninka ragga waxaa la lahaa uu iloobaa dhimashada aabahiis, laakiinse ma ilooba wax laga xaday ama wax laga qaatay ama wixii laga dhacay. Haddaa nin rag ah aad hanti ka dhacday, qalin ba Allaha ka dhigo aad xoog ugu qaadato, qalin waxsaa u weyn maa, laakiin haddii aad si xoog ah oo yani si dulinimo ah oo magaratay aad bahdila aad yani ku samaysay ama xoolo uu leeyahay qanba Allah ka dhigay qalinkan aad ugu qaadatay, weligiisa Allihiisa ilooba maayo, laakiinse dhimashada aabihiis uu iloobaya maalmo kadib, bilooyin kadib, sanado kadib. Soo waxa karta ma marka ninka rag, nin rag weligaa hala hayasin, ha waa kaa awood badan, waa kaa xoog badan maanta hunfeera may waad ka xoog badan malaha. Beri inuu qofkan koraa laga yaaba, inuu gym aad, inuu qarashis geliya laga yaabaa, in John Cena kusoo baxaa laga yaaba. Xagga ka geli marka? Soo waxa karta ma naftaada u nolow, si xura u nolow. Xabsigan guriga aad ku jirta iska saar. Fikirkan magaratay niyadaada ka buuxay ama negative thoughtskan niyadaada ku jira iska saar, taasoo ah what can go wrong, hebel muxuu iga malay, hebel muxuu iga fikiraa. Adee kuu taala waxaad aniga aaminsan tahay, qof xun iyo qof fiican. Qof fiican aad iga aaminsan tahay somaha, waa mahadsantahay, ma xum. Qof xun aad iga aaminsan tahay, no problem, ma xumo, adiga ku dhibaysaa, laakiin culeys uguma haysan, kurbe uguma haysan, sababtoo ah I have freed myself, yani nafteeda waan ka xoreey, waan kala dagaalamay inaan ugu baahdo shakhsi kale adoo kale ah ama qof kale ogolaasho iyo aqbalaad iyo validation, sababtoo ah horaan nafteeda u siiyey. Taas faan ma aha, laakiinse waxaan idin sheegnay runta, sababtoo ah haddii aanan ahayn maanta qof yani ma garatay naftiisa ku kalsoon inaan YouTube camerada soo hor fadhiisto, ma garatay, kama sheekeeyan, kaama aqli badni, kaama aqoon badni. Waxaa karta ma, laakiinse waa kalsooni aan nafteeda ku kalsoon oo nafteeda aan ku aamin qabo, taasoo ah waxaan aan sheegi doono in ay jiri doonaan dad ay ka xanaajisa, dad ma garatay fikirkan fikir ka duwan garta, yani fikirka aniga aan leeyahay fikir ka duwan ay yani ay dhalin doonto, inay keeni doonto muran, inay keeni doonto isqabsi, in commentiga lagu caan doono, in lagu ammaani doono, in ay fikirkayga waxaan dad ay jiraan dad la dhacsan oo iga hela. Laakiinse kuwa waxaa jira idinkoo kale ah oo aniga iga fiican 100%, waxaa karta ma, laakiinse cabsi ay ka qabaan aageed ama hebel ama heblaayo ama waxaabi waxaan aan sheegaya si qaldan loo fahmaa, magarata, fikirka dad kale ay ka aaminsan yihiin aageeda, wax walba ay sameyn lahaayeen dib u xiray, wax walba ay tallaabo walba ay qaadi lahaayeen, magaratay, iscelinay, taasoo ah oo ama si kale lii arkaa ama magaratay fikirkeyga. Marka waxaan ka wadaa waxaa weye, fadla walaal macan adiga daawanayaan kula hadlaya, kibir iyo faan ma aha iyo magaratay haliga sheega, naftaada xurey, naftaada inaad ka saartid guri xabsigan aad isgelisay oo isku xirtay, taasoo ah in waxa naftaada ka aaminsan tahay iyo wax dad kale ay kaa aaminsan yihiin ay weyn tahay wax dad kale ay kaa aaminsan yihiin. Maad waa inay kugu weynaataa waxa adiga naftaada aad ka aaminsan tahay, taasoo ah in qofka keliya aad ugu baahan tahay ogolaasho iyo ammaan iyo aqbalaad iyo in lagu faaniy adiga un bis, oo naftaada aadan ku xirin ogolaasho iyo aqbalaada ka imaanaysa banaanka iyo dibadda. Haddii xataa ay ka imaado, ay naftaada ku sameynin ama naftaada ayna u yeelin wax saameyna ayna ku lahaan. Dad waxaa jira haddaad dhammaanto faaniso oo magaratay ood bubuuniso, farxadooda cirka galaysa, laakiinse haddaad wax comment yaro negative aad ka bixisid, Yani soo magaratay, kalsoonidooda dhan, farxadooda dhan soo burburaysa, sababta ah waxa keli ay ku nool yihiina waxaa weeye ammaanta, aqbalaada, faaniska, bumunaysa dadka kale. Marka dadkan waa dad empty ah, waa dad gudaha ka ololay, waa dad gudaha, magartay, baaba ka ah. Marka haddii gudahaada ay ka baaba, dad gudaha baaba ka tahay, adiga daawanayan kula hadlayaa, oo gudahaada ay ka burbursan tahay, ya waxaa weeye waa god weyn oo holcaya oo aad ku shubaysa lacag un. Siad ku dumin kartaa dabkaas? Waa inaad biyo ku shubtood baqtisaa dabkaas. Marka waxaan ka wadaa, haddii aad gudaha eber ka tahay, haddii gudaha aad ka ololeyso, haddii gudaha aad dabkaaga shidan yahay, si walba lagu ammaano, si walba lagu faanay, si walba wax lawaabi lagu bomboonay, yacni fikirka iyo ammaanta iyo bombooniska ka imaanaya banaanka ma ahaan doonto mid buuxiso baahidaada, sababtoo ah waxaa tahay gudahaad ka ololeysa. Waxaa u baahan tahay inaad muraayad hor istaagto oo aad isfiirisid oo aad isdhahdo, "Okay, maxaa qaldan? Maxaa iga qaldan? Maxaa keenaya inaan dad kale ugu baahdo ogolaashay, ammaan iyo, magaratay, aqbalaad iyo faanfaan iyo bombonis? Oh, okay, gudahayga ana in dib iskugu noqda, work on myself, inaan nafteeda aan dib u dhisa, inaan nafteeda aan ka shaqeeya. Maxaa keenay in waxaabay aan qof kaloo shaksi oo bini-aadan anoo kale sankuneefla aan uga baahdo ogolaasho iyo aqbalaad iyo ammaan? Oh, okay, anaga waxay iga qaldan yihiin, maxaan sameyn karaa?" Do the shadow work. Shadow work waxa la dhaha jira in aad hoosha qabatid, in ma garata shadow work, yani naftaada, yani waxaan leenahay naf, yani maxaa la yani negative nafteena waxaa weeye waxaa jirta qeyb negative ah iyo qeyb positive ah. Soo waxaa garta ma haddii marka ay positivekaada ama negativekaada hadduu xoogan yahay, ya yacni wax walbo sameyn lahayd, wax walba oo aad tallaabo walbood qaadi lahayd, waxaa kaala dagaalamaya oo kaa hortaagan this negative self, yani ama this false self, yani taasoo ah oo inta waxaan samaysid saan wax noqon doona, inta wax noqon doona, hebel ama saan lagu arkaa fikirka. Marka yani qaybtaada maskaxda biniaadanka laba waxaa le negative, positive, yani negative qaybta maskaxda biniaadanka qayb waxaa jirta u xilsaaran negativity-ga iyo qayb positivity-ga. Soo waxaa garta ma waa in haddii jira positiveka ada uu xoogan yahay, negativity-ga ma xuma inaad negative, yani inaad tusaale ahaan haddii dab holcaya aad maanta farta la gashid, ya dee haddii aad dhahdo fartaan gelina dabkan, waxaa oo hadda farta gelisid waad gubanaysaa. Haddaad fartaan aad dabkaada gelisid, fartaada dabkan aad gelisid, consequence dhib baa ka imaan, taasoo inaad gubatid. Marka inaad lahaatid negative ma xumo oo aad negative thinking ma xumo aad lahaatid, laakiin waxaa daran inay ka kormarta positive thinking oo wax walbo sameyn lahayd ay magaratahay oo kor meesha u kacay ayada ee ku cuntay ku celisa. Soo waxaa karta ma naftaada xuray, waa naftaada ka saartaa xabsi gurigan aad ku jirto isgelisa. Ma fahameysaa? Aad baa idin salaamay, mahadsantiin. Haddaa cusubtahay, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Commentigaada, fikirkaada waa noo muhiim. Fadlan commentiga nogula soo wadaag. Haddii waxaan sheegay fikir ka duwan aad aaminsan tahay, commentiga kusoo sheeg. Haddii waxaan aan sheegay aad aragtay, commentiga kusoo sheeg. Haddii adiga isku aragtay ama qof kale aad ku aragtay ama waxaan aan sheegay aad guul iyo guuldaraba aad fikirkaada waa noo muhiim. Calaa taxaal, commentiga noola soo sheeg, noola soo wadaag, noola soo garay. Waa mahadsantahay. Khayr insha Allah. Salaam calaykum. Bye.